Oo dadka shucuurta reer Waqooyi Bari bay ka faa'iidaysan jireen marar badan. Still kaadh gubtay bay xoqayeen maanta. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi hala sii daayo nimanka dhallinyarada ah ee reer Maakhir ee maalin walba madaxweyne ku-xigeenkooda caayaya. Adna waxaa cay ku leh nin Deni oo Imaaraad hoos fadhiya ammaanaya. Intaas miyaana ceeb inaad macaan kugu filayn? Allaan kugu dhaari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Timekaygu aad ba daciifiya, waan sababta keentay inaan maanta kasoo dhex hadlayo gaari. Runtii arrimo laakiinse aan laga gaabsan karin oo si kasta oo aad mashquul u noqoto marnaba laga hakan karin ayaa jira. Waxaan rabaa halkan inaan marka ugu horeysa hambalyo uga diro reer Waqooyi Bari. Hambalyadaasi waa mid aan wax kasta haddii ay dhacaan wixiiga horstaagi karaya aysan jirin. Aad baan rabaa inaan ugu hambalyayo dadka reer Waqooyi Bari guusha ay gaadheen. Guushaasi runtii Soomaali weyn oo dhan baa gaadhay. Guushaasina ma aha Xasan Sheekh Maxamuud baa Laascaanood yimi, Xamsaa yimi, dowladii federaalka ahaydoo guureysaa Laascaanood timi. Yes, waa wax weyn, laakiinse waxaasoo dhanba wax ka weyn ayaa jira oo ah awoodii Bariga Dhexe ayaa Laascaanood soo fadhiisatay. Awoodii caalamul Islaam ayaa maanta Laascaanood soo fadhiisatay. Waayo waxaa la dareemay trade kusoo socda ama kusoo wajahan. Waxaa la arkay qeybo kamida Soomaaliya inay Yuhuudi rabto inay kaga duusho, Yuhuudi Amxaareys wadataa inay Kabcada kaga duusho. Taariikhdana way qormaysaa. Adduunkana shift ayuu galay, isbedel kala wareega buu galay. Marka Laascaanood waxay noqotay meeshii Islaamku iskugu imaanayay. Soomaaliya way ka gudubtay, another level weeyaan. Marka Ilaahay baa wax loogu mahadnaqo weeyaan. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan arrintan markhaati ka noqdo. Ilaahay baana ugu mahad celinayaa. Waxaa jira dad fara badan oo usoo halgamay oo kaga qayb qaatay iyagoo aakhiro jiro oo dhintay already, hadaladoodii iyo guubaabadoodii iyo xigmadoodii ay halgankan qayb ka ahayd, iyagoo nool iyo iyagoo dhintayba. Saado Cali ugu horeyso, Cali Khaliif Garay, Allaha u naxariisto, Bide Faarax Gaas, lagma soo koobi karayo, way badan yihiin. Runtii dadkaas waxaan leeyahay maantoo kale, maanta waanu haynaa wixii aada usoo halganteen, markhaati baanu ka nahay. Ilaahay idinkana qabuurihiina ha idiin waasiciyo, beer beeraha jannada kamida Ilaahay ha idinkaga dhigo. Farxadda aanu maanta ku naaloonayno idinka halgankiinii iyo naftiinii aada hurteen ayaanu ku gaadhnay. Taasi waa hambaliyada koowaad. Waxaan leeyahay marka ummadda reer Waqooyi Bari iyo guusha Soomaaliya oo dhan ay usoo hooyeen, Ilaahay haydiin xijiyo, sii adkaysta. Waad arkayseen baan u malaynayaa safiirkii Turkiga iyo sarkaalkii loo xil saaray saldhigyada dowladda federaalka ama ciidanka federaalka looga furayo Laascaanood inay wada socdeen. Muuqaalkaas waa daawateen baan u malaynayaa. Dee sadar muuqda su-aal ka dhan, waa muuqaal aan u baahnayn wax fasiraada in saldhigyo waaweyn laga furan doono Laasqoray iyo Laascaanood oo ay fangaraynayaan, maalgelinayaan labada dowladood ee maanta hogaaminaya caalamul Islaam ee Turki iyo Sacuudi Carabiya. Inta haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan doonayaa horta khudbadihii halkaa laga jeediyey maanta runtii aad buu qiimo badnaayeen, waadna wada dhegaysateen. Aniga laakiin wallahi fursadu maanan wada helin. Intii aan dhegaystay, Faarax Macalin kasoo bilow ilaa Xasan Sheekh Maxamuud baan dhegaystay. Khudbado aan kala wada dhicin bay ahaayeen. Xagga salaadiinta haddaan ku bilaabo, suldaamo way idhaafeen, garaadadu way idhaafeen runtii iyo boqorkuba, laakiinse waxaan kusoo gaadhay Suldaan Garaase. Halkan aan ka salaamaya. Wallahi khudbadiisaasi khudbad waxay ahayd qalbigayga taabatay. Tii Qoorqoor, tii Cali Maxamed Geedi, tii maxaan ku dhahdaa, way badan yihiin, ma soo koobi karayo. Laakiin Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud kuma jiraan khudbadahoodu iyagu, iyo maxaan ku dhahdaa Faarax Macalin Dawaare. Intaasiba waxay ahayd khudbado aan runtii kala dhicin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Khudbadda madaxweynaheena waxay u badnayd mahadnaq uu ka mahad celinayo waxyaabihii uu Xasan Sheekh Maxamuud qabtay. Runtii qofan waxaa layidhi bini-aadan u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Intaa uu halkaa ka sheegay madaxweyne Firdhiyaba markhaati baynu ka wada ahayn, isagaana ku mahadsan. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, wixii muuqdaa muhiim gala. Taas waa taas. Waxaan laba fariimood marka u kala dirayaa. Inta ka xun reer Waqooyi Bari waa inta ka xun, maxaan ku dhahdaa, midnimada Soomaaliyeed. Labada qole ee ka xun marka reer Waqooyi Bari iyo midnimada Soomaaliya, qolana kasii socoto, qolana u sacbinayso, ee Puntland virus iyo maxaan ku dhahdaa kuwa Yuhuudda hoos galay. Puntland virus waxaan jecelahay horta in magacaba laga bedelo oo loo bixiyo Imaaraat virus, sababtoo ah Puntland magacii ahaabay ku ciyaareen.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro dhalinyarada reer Maakhir. Waxaan doonayaa marka inaan ku hormaro qolada cadowga ku ah ee reer Waqooyi Bari. Waxaad marar badan maqasheen Deni oo ku haya markaanu difaacnay, wuu ku ololeeyey runtii, Sool baan wax ka difaacay. Laakiinse haddaad shalay difaaci lahayd, maanta ayaa lagaa arki lahaa. Farxadayada maanta kama aadan maqnaateen haddaad shalayna difaaci lahayd. Dadkii shalayna difaacay maanta Lascaanood bay joogaan, ma haddaa waa uga haynaa. Marka adiga iyo geesdiirkaaga, geesdiir ba ila hadda afayeenku afkaaga ku hadlee, waxaa tahay waanu ogaanay dadka waxaa tihiin Soomaali nacladaya, naftoodii nacladaya, noocay yihiin aan la garanayn, waa shayoo wareeray. Magaca Puntland waa in laga tirtiraa dadkaas oo loo bixiyaa Imaaraat virus. Waxaan ku faraxsanay reer Puntland badani maanta inay baraarugeen, inay arkeen cadaawadda Imaaraadka iyo ninkan dabada ku wata, especially reer bari maanta inay baraarugsan yihiin oo dadkaa bari ku nool, oo hadday noqon lahaayeen Siwaaqroon, hadday noqon lahaayeen Cali Saleebaan, hadday noqon lahaayeen beesha la yidhaahdo Dashishe, Harti, dhammaantii dee dadkaa reer bariga ah dhibaatay ku qabeen Imaaraadka. Macdantoodiibaa indhahooda hortooda lagu daldalanayay, waxba kamay odhan karayn, waxa lagu hayay caburin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa marka caburinta reer Puntland inay ka baxaan oo maamul saxa oo hagaagsan oo cadaalada oo aan cidna caburin oo loo siman yahay oo ilaa iyo reer, maxaan ku dhahdaa, ilaa reer Galdogob ilaa iyo bari inta ka dhexle cadaalad dadka wada gaadhsiisa ayaan uga baryayaa, maxaan ku dhahdaa, reer Puntland. Sharafkooda iyo wanaagoodana maanta waxaan ka aragnaa isimadooda iyo askartooda iyo ciidankooda iyo cid kasta iyo wasiiradooda Laascaanood maanta noogu yimid. Laakiinse Imaaraat virus waa la iska qabanayaa. Waxaan leeyahay markaa qoladaas Imaaraat virus iyo qolada Yuhuudda daba carartay, ilaa waa isku tiim oo maanta waa isu sacbinayaane, waxaan leeyahay qodaxda ha isku fogeynina, qodaxda ha isku fogeynina, dadkiina dhinac ka raaca. Taariikh baa maanta qorantay, baal mugdiya baad gasheen, baalkaa mugdiga ana inaad kasoo noqotaan horta annaga waanu jecelahay, laakiinse haddaad kusii socotaan idinku baaragaadka isku fogeynaya. Intaasun baan idin odhan lahaa. Waxaan arkay iyaga oo dadka shucuurta reer Waqooyi Bari bay ka faa'iidaysan jireen marar badan, still kaadh gubtay bay xoqayeen maanta. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi hala sii daayo askarta, wuxuu yidhi hala sii daayo maxaabiista. Sawaad sawaad, shalana wuu lahaa, maantana wuu lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya, Isaaq madaxweyne uu yahay, Dhulbaantu madaxweyne uu yahay, dadka raggaas Laascaanood ku xidhan madaxweyne u yahay, kuwa Hargeysa ku xidhan mararka madaxweyne u yahay. Inay xorriyad wada helaan wuu ka shaqaynaya. Anagana maalintii aanu wax aanu go'aansano cad ayaanu sii daynana oo garano, wixii aanu xukumi karana waanu xukumaynaa, gacanteedana ku jiraan. Taa horta ogaada, 3 years bay noo xidhan yihiin, ka badan bay xidhnaan karaan, maantaan sii dayn karnaa. Laakiin wax laysku xuuxiyo adeer maa hadde. Xasan Sheekh Maxamuud isagaan iman Laascaanood bay lahaayeen. Laascaanood wuxuu imanayaa inuu maxaabiista dareersado. Maxaabiista anagu bariis bay nagala, bariis bay iyo culays bay nagu hayaane, ma faa'iidaanu ku qabnaa? Maanta maamulkayagii waa noo hirgalay. Maanta quwadihii caalamul Islaam baa Laascaanood fadhiya iyo Waqooyi Bari. Baahida aanu qabaa maxabiiskan inaan haystaa maxay tahay? Dantaydii waan gaadhay, iyagana waajib baan ka oofinayaa, xaqa baan ka gudayaa. Xaqaa markaan ka gudano waan iska sii daynaya. Wixii xaq lagu leeyahay oo dembiilayaala waa maxkamadaynaya, waxaan tiirgeynaya, waan geynayaa. There's no way ay isaga kay xidhnaadaan. Xasan baa maxaabiis raba, anaaba diyaar laa. Okay, laba point bay awalba igu xidhnaayeen. Pointiga koowaad, inaan madaxweynan Xamar kaga helo wax alla wixii aan ka doonayo maanta aan ka helay. Nimankaa Isaaqoo ogolaada maamulkan ogolaada, maanta pointigaasaa ii dhiman. Kaa maalintii laga helo, Xasan Sheekh Maxamed waatuu yidhi hal gacan sacab ma tunto, labada gacmood waa inay sacabka isla tumaan, waa inay Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed isa soo hor fadhiistaan. Marka wixii maxkamad baa la geynayaa, wixii kaloo dembiilayaal waa lagu xukumaya, wixii la sii deynaya waa la sii deynayaa. Simple. Halkaa point baa maanta naga xiga bas. Waa nimanka oo yidhaahda Waqooyi Bari annagu duulaan idinkuma nihin walaalayaal, daris aynu noqono bes. Waaba intaan waxa ku filan. Waxaan rabaa inaan ku daro wakhtigoo igu gabagaba ah runtii, nimanka dhallinyarada ah ee reer Maakhir ee maalin walba madaxweyne ku-xigeenkooda caayaya. Waan ognahay cidda idin soo adeegsanaysa waa Imaaraad virus. Waa nasiib darro, maanta nin waliba ninkiisa wuu ammaantaa. Sharaf iyo karaamo maamul leh oo maanta Soomaali sumcad ugu fadhiya, Qiyamka iyo jiritaanka Soomaaliyeed cid waliba maanta ay markhaati ka tahay, xitaa kii Islaamka qiimo ugu fadhiya ayuu madaxweyne ku-xigeen ka yahay abwaanku. Adna waxaa cay ku leh nin Deni oo Imaaraad hoos fadhiya ammaanaya. Intaas miyaana ceeb inaadeer macaan kugu filayn? Allaan kugu dhaariyey in lagugu diro in adeerka. Sorry, wallaah.